Calaykum akhyaaray, waxaan rajeynayaa dhammaantiinba fiican tihiin. Waxaa idin leeyahay xilligaad ku jirtaanba wacan. Filimkeenu maanta waxa uu ku saabsan yahay aargoosi aan innaba caadi ahayn, waxaanad ku ogaan karaysaa filimka magaciisa intuu socdo filimka dhexdiisa. Sidaa darteed maxaad sugaysaa? Soo qaado koobkaaga shaaha ama sharaabka, daawasho wacan baan ku leeyahay. Filimkeenu waxa uu ku bilaamayaa Show oo la joogo walaalkii oo la gubay, dhakhtarkana yaalla, wuxuuna ku odhanaya: "Waxba ha ka warwarin, aniga ayaa kaaga soo aargoynaya dadkii sidan kuu galay, dhammaantoodna aniga ayaa dilaya." Tooriisadana waxa uu sheegayaa haddii hore u daaweyn weydo walaalkii inuu dilayo. Sidoo kale waxaynu arkaynaa markuu dhakhtarka soo geliyey si uu walaalkii u arko, gebi ahaanba waxa uu soo garaacay dadkii dhakhtarka joogay. Dhakhtarkiina waa uu baabi'iyey, mid ayaa uu iloobaya, kiina markuu sii baxayay ayaa uu dilay oo bamba ayaa ugu xidhay jeebka. Dhinaca kale ninka walaalkii sidaa u galay waa Doom, wuxuuna la socdaa Liiti oo gacalisadiisa ah. Dhan shil ayay gashay, xasuustaana ka yara lunsan. Waxay tegayaan meel tartanka gawaadhida lagu qabto, Liitinina waxay gelaysaa tartanka, sidoo kale waa ay ku guulaysanaysaa. Dhinaca kale Baryan iyo carruurtiisa ayaynu arkaynaa, waana dembi baadho hore. Tom waxay u sheegaysaa inaanay waxba xasuusanayn, markaa wakhti kooban waa inaan kala fogaanaa ilaa wax walba aan kasoo xasuusta, ayay ku odhanaysaa, wayna ka tegaysaa. Waxaynu arkaynaa Hobbs oo wakhti dambe fadhiya xafiiskiisa, waxaana la joogta Alina. Se Alini waa ay ka baxaysaa, waxaana u kacaysaa dhanka gaadhigeeda. Hobbsna waa uu kasoo daba baxaya si uu la hadlo. Marka uu sidaa u soo laabto mise Show ayaa fadhiyaba xafiiskiisii. Kale waxa uu isticmaalayaa kombyutarkiisii, waxaanu ka baadhayaa dadkii walaalkii sidan u galay xog ku saabsan oo dhan. Kadib labadooda dagaal adag ayaa dhex maraya, midba midka kale ayaa uu aad u garaacaya. Marka dambe Alina ayaa soo laabanaysa, mise Show bamba ayaa uu ku tuuraya. Hobbsna waxa uu isku dayayaa inuu badbaadiyo gabadha, daaqadda ayuuna kala boodaya, wuxuuna ku duldhacayaa gaadhi, iyaduna waa ay kusoo duldhacaysaa. Sidoo kale dhaawac culus ayaa soo gaadhaya. Kadib Baryan waxa uu geenaya ilmihiisa meeshii carruurta. Dhanka kale Dom waxa uu imanaya bogas looga soo diray Hong Kong. Waxaa soo wacaya Show, wuxuuna ku odhanayaa: "Ma taqaanid ciddaan ahay, laakiin daqiiqad kadib waad baran doontaa ciddaan ahay." Dom waa uu fahmayaa in bogoska bambe ay ku jirto, wuxuuna ka badbaadinayaa walaashii oo miyaa laydhaa. Halkaama guriga dhammaantiina waa uu qarxaya, cidna kuma dhimanayso. Maalinkii labaad Dom waxa uu tegaya Hobbs, wuxuuna ogaanayaa waxa ku dhacay. Waqti ayuuna ku jirayaa dhakhtarka. Hobbs waxa uu barayaa gabadhiisa yar Dom. Gabadha yar iyo Doomna waa ay kaftamayaan, dhammaantoodna waa ay ku qoslayaan. Kadib Hobbs waxa uu u dhiibayaa fayl, waxaana ku qoran Show waxa uu qabto dhan. Wuxuuna u sheegayaa Hobbs Show inuu yahay nin aad u khatar ah oo halistiisa wata, wuxuuna rabaa inuu dilo adiga iyo tiimkaaga oo dhan. Walaalkii waxa uu ahaa missionkii u dambeeyey ninkii ku gubtay. Dom waxa uu go'aansanayaa inuu tago Hong Kong, xaggaasna sheekada uu kusoo dhammeeyo. Kadib waxa uu tegayaa Hong Kong, mise marka uu sidaa u tago waxaa la dilayaa mid ka mid a tiimkiisa. Isaguna waxa uu tegayaa janaasadiisa. Show ayaa dilay, mise waxa uu joogaa janaasada oo dusha ayaa uu ka eegaya. Dom waa uu arkaya, kadib gaadhi ayaa uu ku eryanaya, in badanna waa ay is eryanayaan labadoodu. Kadib waa ay is hor istaagayaan, waxayna go'aansanayaan inay isgalaan. Midba midka kale ayaa uu gaadhiga kusoo eriyaya, labada gaadhina waa ay isku burburayaan, laakiin labada midna waxba ma noqonayo, waxayna bilaabayaan inay isu hanjabaan. Dom waxa uu sitaa baangad, Showna waxa uu la soo baxaya xabad. Intaanu ku dhufan ka hor ciidanka kasoo gaadhaya, xabado badan ayayna ku furayaan. Show isaguna meesha ayaa uu ka baxsanaya. Booska FBI du waxa uu ku odhanaya Dom waxay soo diray saaxiibka Hobbs. Kadib waxa ay tegayaan xarunta FBI da. Taliyuhu waxa uu ku odhanaya: "Mission inaad ii fuliso ayaan rabaa, kadib ayaan idinka caawin karaya inaad qabataan Show." Kadibna ayaro dhalatay la xidho loogana jaro wixii uu geystay. Uga sheekeynaya missionku wuxuu yihi, wuxuuna ka odhanaya gabadh layraa Ramsi waxay samaysay project, shaqadiisuna waa khatar, waayo waxa uu maamulayaa satellite-ka internetka oo dhan. Intaasoo keliya maaha, iyo wax kastoo elektaroonik ah, daqiiqad gudahoodna qof kasta oo aad rabto xagga uu joogo ayaad ku ogaan kartaa. Waxaana khatar kasii dhigaya inuu ku dhaco gacanta dadka xunxun. Kadib nin Muuse laydha ayaa afduubtay Ramsi. Muuse waxa uu leeyahay ciidan aad u badan, waana nin gangster oo aad u weyn. Meesha uu degan yahayna sida loo galaa aad ayaa ay u adag tahay. Ku odhanaya: "Waxaan kaa rabaa inaad iga caawiso oo Ramsi iisoo badbaadiso. Markaad sidaa igu keentana qofka ugu horreeyan hadiyad kaaga dhigaya xaggu joogo inaad ogaataa waa Show. Sidii aad u qaban lahayd si fudud ayaanad ku qabanaysaa intaanu idin dilin ka hor." Na waa uu yeelayaa missionkan inuu qabto, wuxuuna u yeedhayaa dhammaan tiimkiisa si ay uga wada shaqeeyaan missionkan oo ay u xalliyaan arrintan. Qorshe fiican ayaa ay dejinayaan. Kadib waxa u imanaysa Liti, waxayna ku odhanaysaa: "Waxaan ogaaday aqalkaaga in la qarxiyey, meel kastana waan kaa raadinayay." Kadib waxa ay bilaabayaan missionka, diyaarad ayayna baabuurtooda kaga soo degayaan, waana yaro waali. Kadib iyagoo hawada isaga baashaalaya, marka in yar dhulka usoo jiraan ayay baarashuudkooda wada furanayaan, waxayna kusoo degayaan waddada. Wakhtigaasna raggii Muuse waxay geynayaan meel kale Ramsi si aan loo ogaan, mise way soo gaadhayaan, dagaal ayayna ku bilaabayaan, hub culusna waa laisku adeegsanaya. Tom iyo tiimkiisu shax ayay la ciyaarayaan, gaadhi gaadhina waa ay u baabiinayaan. Marka ay gaadhaan baska weyn oo ay Ramsi saarantay, mise baskuba waa nooc kale, hub ayaa koona walbana kaga xidhan. Dagaal culus kadib Baryan ayaa xagga dambe baska ka gelaya, askartiina mid mid ayaa uu dilaya. Ogaanaya halka ay Ramsi ku jirto. Kadib waa uu kasoo kaxaynaya, mise wakhtigaasba meesha waxaa imanaya Show.
Iyo isaguna gaadhiga ayaa ay isku eryanayaan. Baaryanna waxa uu la dagaalamaya nin aad dagaalka u aqaana, in badanna waa ay dagaalamayaan. Dagaalkuna waa uu soconaya, mise baskii waa uu rogomanaya, wuxuuna ka dhacayaa jar dheer. Mise intaanu ka wada dhicin, Baaryan waxa uu isku dayaya inuu ka boodo baska, deg deg ahna waa uu soo cararaya ilaa uu marka dambe irbad caaradeed ama si khatar ah kaga badbaado, waxaana caawisay Leti iyo tiimka intiisii kale. Show ayay ka tuurayaan meel, laakiin ma dhimanayo, waa uu ka soo baxaya, waanuu daba cararaya. Wakhtigaas gaadhiga waxaa la saaran Ramsi, gaadhiga ayuu wareejinaya, meeshana uura ayaa uu ku xidhaya. Se Muuse iyo ciidankiisii waa ay hareereynayaan, xabado badanna waa ay ku qabanayaan, waxaanay ku odhanayaan: "Ramsi, iska soo wareeji, kumana dilayno." Waa uu diidaya, si waaliya ayuuna uga baxsanaya meesha. Uura ayaa uu ku xidhaya, jarka ayuuna gaadhiga ka tuuraya. Mise gaadhigu marka uu dhulka ku dhaco waa uu kasoo baxaya. Qorshe uu degay ayayna ahayd, waxaana sugayay tiimkiisii. Kadib waxay weydiinayaan Ramsi halka ay geysay projectiga, waxaana ku odhanaysaa: "Anigu ma hayo projectigu, waxa uu yaalaa Dubay." Kadib waxay tegayaan Dubay si ay projectiga usoo qaadaan. Ramsi waxay la kulmaysaa ninkii hayay projectiga, mise waxa uu ku odhanaya: "Waan iibiyey projectiga oo nin taajira ayaan ka iibiyey." Dom waxa uu ku odhanaya: "Si walba waa inaan ku keenaa projectiga." Waxa uu tusayaa fooq uu degan yahay ninkaasi, waxaana fooqa dushiisa yaalla gaadhi, weliba gaadhi aad u qaali ah. Projectiguna gaadhigaas ayaa uu ku jiraa. Waxaanu ku odhanaya: "Way adag tahay." Laakiin waa uu caawinaya. Xaflad ka dhacaysay ayayna isku soo diyaarinayaan, wayna soo gelayaan, waxayna bilaabayaan baadhitaankoodii si ay u ogaadaan xagga uu gaadhigu yaallo. Marka dambe waa ay helayaan gaadhiga, waana gaadhi aad u shidan, aadna qaali u ah. Gaadhiga ayaa uu dallacayaa. Baaryanna waxau isku dayaya inuu kasoo saaro projectiga, Litina waa la qabanaya. Wakhtigaas gabadh ayay isla dagaalamayaan, dagaal adagna waa uu dhex maraya labada dumar. Kadib Dom iyo Baryan waxay ogaanayaan in la ogaaday. Kadib gaadhiga ayaa ay kaxaysanayaan. Wakhtigaas meesha waxaa imanaya Show, raggii meesha ilaalinayana mid mid ayaa uu dilaya, wuxuuna xabad ku furayaa Dom. Isla Doomna gaadhiga ayaa uu si waaliya u wadaya, wuxuuna ka boodaya fooqii isagoo uga gudbaya ka ku xiga. Kolbana fooq ayaa uu boodaya. Marka dambe waxa uu ogaanaya in gaadhigu bilaa brake noqday, wayna ka boodayaan. Gaadhigiina meesha ayaa uu ka dhacaya, laakiin projectigii Baryaani ayaa kala hadhay gaadhigii. Waxay kaga shaqaysiinayaan projectiga, waxayna ogaanayaan meesha uu joogo Show, weliba si yaroo fudud oo deg deg ah. Dom waxa uu ku odhanaya tiimkiisa: "Iska yar nasta maanta oo nafisa." Kadib markaas ayaynu u dhammaynaynaa Show. Dhammaantoodna waa ay diyaargaroobayaan ilaa ku dar booskii FBI da. Baryaanina waa uu raacaya. Kadib waxay tegayaan meeshuu joogay. Markay sidaa u galaan, mise waxbuu iska cunaya. Intaanay qaban, mise waxa uu la soo heshiiyey Muuse iyo raggiisii. Dagaal adag ayaa ay wadagelayaan, waxaana la dhaawacayaa booskii. Dom waxa isku dayaya inuu badbaadiyo dhammaan askartiina, bamba ayaa uu dhigaya, mid mid ayayna u dhimanayaan. Sidoo kale Muuse waxa uu qaadanaya qalabkii projectiga ahaa. Iyo Baaryanna meesha waa ay ka baxsanayaan, booskiina waa ay kaxaysanayaan. Kadib waxa uu ku odhanaya: "Kaxaysa Ramsi oo ka baxsan meesha, waayo iyada oo keliya istaajin karta projectiga." Wayna raadinayaan si ay u dilaan. Waxa uu sheegaya inay ka kaxaynayaan meesha Ramsi. Kadib waxa uu diyaargaroobaya dagaal, waayo way ka daba imanayaan Muuse iyo Show. Mid kasta oo ka mid ahna waxa uu isku diyaarinaya dagaalka. Muuse iyo raggiisuna waxay arkayaan Dom iyo tiimkiisa na eryanayaan. Muuse waxa uu rabaa inuu dilo Ramsi, Baryaanna waxa isku dayaya inuu badbaadiyo. Muuse iyo ciidankiisu waxay la dhacayaan xabado badan, sida roobka ayayna kaga dhigayaan. Marka dambe gantaala ayay u isticmaalayaan. Isla waqtigaas Dom iyo Show waa ay iska hor imanayaan, labada gaadhina si xun ayay isugu dhufanayaan sidii markii hore oo kale. Waqtigaas waxaa ka daawanaya waxaa dhacay oo dhan TV-ga Hobbs, wuxuuna go'aansanaya inuu iska furo nuuradda gacanta kaga xidhan, wuuna iska furaya, wuuna ka tegayaa meesha. Xabadda waa uu ku dhufan karay Show, laakiin ma rabo, waayo gacan inay iskula tagaan ayaa uu rabaa. Waxay isku laynayaan si aad u adag, dagaal adagna waa uu dhex maray. Midba midka kale ayaa uu garaacaya, marba mid ayaa la garaacaya. Kaas Muuse iyo tiimkiisii waxay daba socdaan Ramsi si ay u dilaan, waxayna baabi'inayaan wadooyinkii magaalada si ay u dilaan. Dom iyo Showna dagaalkoodii waa uu sii socdaa, labadooduna ma kala dhacaan sida ay iskula dagaalamayaan. Barian waxa uu la gelayaa dagaal ciidankii Muuse, rag badanna waa uu ka dilaya. Kadib mid ka mid a raggii Muuse ayay gacanta iskula dagaalamayaan, marka u dambeysana waa uu dilaya. Wakhtigaas meesha waxaa imanaya Hobbs, wuxuuna badbaadinaya Liiti iyo Ramsi. Sidoo kale waxa uu baabi'inayaa diyaaraddii daroonta ahaa ee uu Muuse lahaa. Wakhtigaas Ramsi waxay deminaysaa projectiga oo dhan. Dom iyo Showna sidiiba isaga laalaadan oo dagaal waaliya ayay ku jiraan, wayna kala bixi waayeen. Muuse ayaa dul imanaya, waxaanu arkaya labadoodii oo dagaalamaya, gantaal ayuuna ku ridaya labadooda. Showna waxa uu ku dhacaya dabaqii dumay. Muuse waxa uu rabaa inuu dilo Dom. Waxaa badbaadinaya Hobbs, hub aad u culus ayuuna sitaa, xabado badan ayuuna ku furayaa. Waxa uu isku dayaya inuu ka badbaado fooqan dumaya, mise si waaliya ayuu gaadhiga u wadaya, wuxuuna ka boodayaa jar isagoo raba inuu gaadhsiiyo diyaaradda Muuse. Mise waxa uu sii taabanayaa diyaaradda, waxaanu ku xidhayaa bambooyin. Hobbsna xabad ayaa uu bambadii ku dhufanaya, diyaaradduna sidaas ayaa ay ku qarxaysaa. Muuse iyo ciidankiisuna halkaas ayaa ay ku dhimanayaan. Dom gaadhigii ayaa la dhacaya, shil ayuuna gelaya. Waxay isku dayayaan inay gaadhiga kasoo saaraan, mise waxay kasoo saarayaan isagoo suuxsan. Hiisuna waa uu istaagay. Brian waxa isku dayaya inuu badbaadiyo Liitinina waxay moodaysaa inuu dhintay. Waxay ku odhanaysaa: "Wax kasta waan soo xasuustay, xasuustiina waa ii soo laabatay." Mise waa uu soo kacaya.
Ku odhanaya waa markaan dhintay ayada xasuusta kusoo laabanaysa, wax walba xasuusanaysa. Waxaynu ogaanaynaa inaanu dhiman. Showna waa lasoo qabtay, waxaana lagu xidhaya jeel aad u adag. Odhanaya Hobbs waxa iga hor istaagaya inaan ka baxsado jeelka haba yaraadaane ma jiraane la soco. Kama dambaystana Dom iyo tiimkiisu waxay tegayaan xeeliga badda, halkaas ayayna waqti fiican dhammaantood ku wada qaadanayaan. Ciyaaray filimkeenu maanta halkaas ayaa uu ku heegyahay. Waxaan rajeynaya inaad dhammaantiin ka hesheen. Fadlan like ha iloobin, subscribe dheh, share garee. Waxaan idin leeyahay nabadeey.